Waa hagaag. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu xidhay afar weriye oo ka tirsan wariyaasha ka shaqeeya tifiyada madaxa bannaan. Haddaba khadka telefoonka waxaa hadda si toosa ugu jira Maxamed Nuur Muuse Bilibili oo ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Boorama. Bal Maxamed ayaanu ka wareysan doonaa xadhigga wariyaashaasi iyo waxyaabaha uu daaran yahay. Maxamed, may maqlaysaa? Kusoo dhawow Saab TV. Bal waxaad nooga warbixisaa xadhigga wariyaashaas iyo waxaad ka og tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi xadhigga wariyaashaasi abaarasaaka 10kii subaxnimo ayaa saldhigga Boorama looga yeedhay. Waa afar weriye oo ka howlgala gudaha magaalada Boorama. Haddaan kuu kala sheego, waxa weeyaan Cabdullaahi Gaaro Caysh oo Saab TV ka howlgala, Shucayb Maxamed Kaahin oo Bulsho ka howlgala, Axmed Diiriye Ceeltire oo SBC ka howlgala iyo Xuseen Caseeye Gaafane oo Universal ka howlgala. Wariyaashaasi markii saldhigga looga yeedhay si toosay u tegeen saldhigga, waxaana lagu wargeliyey in warar laga baahiyey maayarka Boorama ay u xidhan yihiin. Intaasuna weli ka ognahay. Wax faahfaahin oo kale oo kasoo baxay duqa Boorama ama madaxda ammaanka booliska gobolka Awdal ma jiraan. Wixii kasoo kordhana kulley waan arki doonaa.
Waayahay Maxamed, halka lagu xidhay ma saldhigga mise meel kale? Meesha lagu xidhay ayada iyo xaaladooda intii ay xidhnaayeen maxaad kala socotaa?
Wallahi xaaladooda aada bay u fiican tahay. Kulley dee waa wariyaalka kulley magaaladoodii ku xidhan, saldhigga dhexe ee Booramayna hadda ku jiraan.
Ilaa hadda ma jirtaa cid hawsha wariyaashaasi ka howlgashay, hadday noqoto maamulka iyo hadday noqoto cid kaleba?
Ay weli ma jirto wax xadhigga wariyaasha ka howlgalay.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed.
Aad baan ku salaamaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.